محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. التعلم في زمن الشباب والفراغ والصحة. Waa darsigii diiniga ahaayay waanu ku baranaynay cilmigii aadaabta ah, gaar ahaan kitaabkii ahaa Annasaa'ixu Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Waxaanu soo gaarnay musanifka mowduucii uu ugu hadlayay waxbarashada xilliga dhalinyarnimada iyo xilliga fursadda la haysto iyo xilliga caafimaadka uu jira. Attacallum haadaa kani attacalumu waxbarasho waay fii zamani shabaabi, dhalinyarnimada waqtigeeda dhexdiina wax la barto, iyo walfaraaqi, fursadda waqtigeedana wax la barto, iyo wasixati, caafimaadka waqtigiisana wax la barto. Halkaa musanifku wuxuu ku soo qaadi doonaa dhalinyarnimada waxbarashadeeda siday u fiicanta. Waxaad duqnimo aad ku baranayni baad dhalinyarnimada aad ku baranaysaa. Sidoo kale waqtiga faaruqa aad tihid ama waqtiga aad eberka tihid, waqtiga fursad, yacni waqtiga aad eberka tihid waayo fursad af Soomaalme waa iska Carabiya. Waqtiga aad eberka tihidna aad wax haynin micnee waqtigaa isagana waqtiga aad mashquulsatid waxaad baran laheenin waad baranaysaa waqtiga aad eberka tihid aadan wax haynin. Xilliyo sidoo kale xilliga caafimaadka markaad xanuunsatid waxaad baran laheen baad caafimaadka ku baranaysaa. Marka saddexdan waqti waxa weeyaan awqaad aad iyo aad u muhiim ah oona loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Wa min awali tamyiiz, wax kala saaridda awalkeeda xaggi, fabda, adiga bilaab, tacalluma alculuumi, culuumta barashadeeda bilaab. Walaa tatruk, adiga ha ka tegin, ilaa yowmi nukhlatin, guurinta maalinteeda ilaa laga gaaro. Sheekha wuxuu ku yidhi marba mumayisnimo haddii lagaa helo, tamyiis waa taqaanaa oo adii 7 san wixii ka dambe cunuga marba gacantiisa bidix gacantiisa midig haddii uu kala saari karaa, oona haddii asalaam salaantii kaa qaadi karaa, oo keligiis wax cunaa, keligiis wax cabaayo, musqushii keligiis gelayo, soo istinjiinsana haddii uu noqdo waa mumayis. Haddaba ka biloob marka waqtigaas tamyiiska laga bilaabo, marba haddii lagaa helo tamyiisnimo waxaad bilaabtaa barashada cilmi. Haddana meel may ku hareen cilmiga barashadiis may. Walaa tatruk, adiga ha ka tegin, ayilcilma cilmi, yani alcilma cilmiga ha ka tegin, ilaa yowmi nukhlatin, guurinta maalintii laalay. Guurinta laga hadlayo maxaa waa? Ilaahay khiyaamaha maalintii lagu guurinayo. Waayo nabiga abla yidhi sala allahu calayhi wasalama: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tiraahdaa rabbigow ii kordhi cilmi. Haddaba marka cilmiga meel kuma haree, labadoo san iyo saddexdoo san inaad maqnaatid aa isdhahdid cilmi waan soo barta, waxaasa isku xirinin ilaa aad ka dhimid waxbarasho le ku jiro. Tacallam, adiga cilmiga baro, walaa taksal, adiga hawahsinin, akhiya akhii walaalkaygiyaw, fi shabaabi, dhalinyarnimada dhexdeeda wax ku baro, walfaraaqi, ewernimada dhexdeeda wax ku baro, wa ayaami nashaadi, firfircoonida maalmaheeda dhexdii wax ku baro, sixatin wa ayaami sixatin, caafimaadka maalmihii maalmahaasa dhexdooda wax ku baro. Sheekhu wuxuu yidhi wax baro, hana wahsin walaalkeygiyow. Goormaad wax baranaysaa? Fi shabaab, dhallinyarnimada dhexdeed. Intaad dhallinyartiid wax baro. Haddana wal faraaq, xilliga aad eberka tihid aadan hool hayn, xilligaad jaaniska leeda, inkastoo jaaniska Soomaal uusan ahayn, Soomaaliga waa eber ad waqtiga aad eberka tihid wax baro, iyo wa ayaami nashaad, firfircoonida maalmaheed.
Waa markaad dhalinyar aad tihid oo aad had soo baxdo, tamyiisnimada isla xilligii aad bilaawdid, weliba caruurnimada xilliga farxadda waaba xilligaase, mararkaasan wax baro. Iyo wasixatin, caafimaadka maalmihii. Intaanba markaad fiirisid waa jaanis ama waqti qaali ah ayaa ku jiro, oona markaasa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Fain faataka tacliim, tacliimkii haddii uu kaa tago, yani waxbarashadii haddii ay kaa tagto, fii hadihi alfuras, fii haadihi tan tii, yani fii haadihi tan dhexdeeda tiida alfuras, yani alfurasi ee fursadaha ah. Intii hadda aan soo sheegnay, waqtiyadii hadda aan soo sheegnay, dhalinyaronimada, xilliga aad wax haynin, xilliga markaas le aad soo baxdo, xilliga firfircoonida iyo xilliga aad caafimaadka qabto, yani aad qabtid, haddaadan intaan wax bara, yani intaa haddaadan wax barinin, takun waxaad ahaanaysaa naadiman mid shalaynaayo, min bacdihaa ee bacdi fawaati alfuras, fursadahan markii ay kaa tagaan ka bacdi waad shalaanaysaa, duuna miryatin, welba shaki la'aan inaad shalaanaysa shaki xataa kama jiro. Ayb, waqad qiila waxaa la yidhi ina man qof tacallama bartay manka fi sigari, yaraanta dhexdii wax ku bartay, yakun cilmuhu mankaasa cilmigiisa wuxuu ahaanaa sidqan min jihati sidqin, xagga runnimada jahadeeda, ka naqshin, ka manquushin, mid la naqshadeeyey oo kale ayuu ahaanaa, bisakhratin, dhagax lagu naqshadeeyey. Waxaabaa la yidhi qofkii yaraanta wax ku barto cilmigiisu wuxuu noqona dhagax wax lagu naqshadeeyo ama lagu qoro oo kale. Dhagax haddii wax lagu naqshadeeyo wixii weligood way ka muuqanayaan. Qofka yaraanta markuu wax ku barto, micnii waxaasa ma ka fakanayanoo qalbigiisu ay ku dhegaayeen, dhagax wax lagu naqshadeeyo oo kale. Wax waayeelnimo markaad ku baratid oo isla markii kaa dhumla, wax hadda le lagu sheegaad arkaysa isla markii aad ilaawis. Laakiin yaraanta cilmiga lagu barto ciyaar ciyaar ma, qalbiga wuu ku dhegaa. Marka sidaas aaweeda wuxuu noqonaa dhagax wax lagu naqshadeeyey oo kale. Yaraantoo sheekha si fiican kugu ammaano. Waqad qiila waxaa la yidhi inna man qof mankoo tacallama bartay manka fi sigari, yaraanta dhexdii wax ku bartay, yakun cilmuhu mankaasa cilmigiisa wuxuu ahaanaa sidqan min jihati sidqin, xagga run ahaanta, ka naqshin, ka manquushin, koo la naqshadeeyey oo kale ayuu ahaanaa, bisakhratin, dhagax lagu naqshadeeyey. Alrixlatu lidalabi alcilm. Billahi tawfiiq.